Jaamacadda Shifa University ee caafimaadka ayaa maanta waxa ay u soo gebagabaysay imtixaankii kama dambaysta arday tiro badan oo bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee ay bixiso jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo xilli hore soo gaadhay xarunta jaamacadda Shifa University oo ay ku gelayeen imtixaankii kama dambaysta ahaa ayaa halkaasi waxaa faahfaahiyey islamarkaana la hadlay Bulsha TV guddoomiyaha jaamacadda Shifa University, Profesor Cabdisalaan Yaasiin, islamarkaana waxa uu xukuumadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka, goobaha caafimaadka iyo cusbitaalada barefadka ugu baaqay in ardaydaasi da'yarta ah ee maanta soo gebagabeeyey aqoontoodii waxbarasho islamarkaana maanta dhammaystay imtixaankii kama dambaysta ahaa hoos loo eego, shaqa abuur iyo shaqooyinna wakhtigan loo diyaariyo. Profesor Cabdisalaan Yaasiin waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halka kan waxaanu maanta ku joognaa ardaydii jaamacadda Shifa ka qalin jibinaysay sanadkan 2021-ka. Ardaydaasoo isugu jirtaa arday baratay qaybo kala jaad oo caafimaadka ah, siiba kalkaaliyayaasha ama nursingka, midwiferyga ama umulisooyinka, pharmacyga iyo shaybaarka ama lab technology. Ardaydaasi waa dhallinyaradii dalka. Muddo imika dheer ayay ku jireen in ay shahaadada digriiga koowaad ay farsamooyinkaasi caafimaadka ku bartaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan ayay u barteen, si wanaagsan bay u dhammaystirteen. Iminkana heerkii qalinjabintaa la joogaa. Waa heerkii markaa ay midhuhu markay ku baxaan la goosanayay, walilaahi alxamd. Waxaa hadhay markaa in ay hawl galaan oo dadkeenni ugu shaqeeyaan farsamada ay barteen. Marka waxaanu aada iyo aad aanu fariin ugu diraynaa, aanu u boorinaynaa qaybaha caafimaadka oo dhan, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay cusbitaalada iyo hadday tahay ciyaadadaha ay khaaska ah ee dadku leeyihiin, in dadkeenna u baahan aada iyo aad in caafimaadka loogu dadaalo, inay dhallinyarada imika soo baxday ay ka faa'iidaystaan oo ay shaqo geliyaan oo ay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa kaloo aanu fariin u diraynaa bulshaweynta Somaliland. Shifa waa jaamacad iminka muddo 20 sannadood bay jirto oo soo martay heerar kala duwan. Sida maaha jaamacadaha kale ee dalkeenna, qaar badani dibadday nagaga yimaadeen, ee mar keliya ku soo booday un ereyga jaamicad. Ee Shifa halkan bay ka unkantay iyadoo oo iskuul ku bilowday, ay dhallinyaradaas oo kale tababarayso, oo dabeedna institute ku noqotay, oy college ku noqotay, oy jaamicad ku noqotay. Jaamicadna waxaa keenay inay noqoto markii shahaadada iminka ay qaadanayaan laga dhigay degree, nursingka degree noqday, umulisooyinkii midwiferyga degree noqdeen, labkii degree noqday, pharmacyga degree noqday. Degree waxa bixin kara uun meel jaamicada, kuliyadu waxay bixiyaan diploma. Sidaa darteed jaamicadda Shifa waa jaamicad u heelan in ay u shaqayso, sidaana ugu shaqaynaysay 20-ka sannadood dalkeeda, soona dhoweynaysaa iminka dhallinyarada kale ee iminka secondary schoolada ka soo baxday inay ku soo biiraan, oo sida qolada iminka qalin jebinaysa ee dhammaystirtay ay iyaguna si wanaagsan uga dhammaystirtaan waxbarashadoodii.
Mid ka mid a macallimiinta jaamacadda Shifa University ee maanta ardayda imtixaankaasi u soo gebagabeeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta halkan waxaanu joognaa imtixaankii OSCE-ga ardayda qalinjabinaysa ee jaamacadda Shifo, iyadoo ay jiraan ardayda ay qalinjabinaysa sanadkani ay u kala qaybsan yihiin qayb ka qalinjabinaysa nursing, qayb ka qalinjabinaysa umulisooyinka amba midwiferska iyo qayb ka qalinjabinaysa pharmacyga. Marka maanta halkan waxaynala jooga oo imtixaankoodii, imtixaanadu labay u qaybsamaan. Qaybi waxa weeyaan qayb qoraal ah. Marka ardaydan arkaysaan waxaa usoo dhammaaday qaybtii qoraalka ahayd amba writtenka. Maanta waxay gelayaan qaybtii practicalka ahayd. Marka habkan casriga imka loo qaaday OSCE-ga bay gelayaan. Marka waxaynala jooga nursing iyo midwifery.
Gebagabadiina qaar ka mid a ardaydii halkaasi iyagu aqoonta caafimaad loogu soo gebagabeeyey ee wax ka bartay jaamacadda Shifa University faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi marka hore Ilaahay u mahad celiyey, mar labaadna sheegay inay u mahadnaqayaan waalidiintoodii, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifo, islamarkaana sheegay in Ilaahay ku asturo aqoontaasi ay barteen, shaqooyinna Allah uu ku siiyo. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ahay ardayda khaasatan maanta ugu soo gabagaboobay imtixaanka digriiga ee jaamacadda Shifa University. Waxaan hambalyeynayaa ardayda la midka ee hayaanka dheer sanadada badan la soo waday, sida midwifeka, nursingka, labka iyo sidoo kale pharmacologyga. Waxaan kaloon hambalyeynayaa macalimiinteedii sanadada faraha badan leh waxii soo dhigayay. Sidoo kale waalidkay waan hambalyeynayaa. Waxaa kale aan talo soo jeedinayaa hablaha ee la midka ee walaalaha ee nursing iyo midwifeba inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, inay hayaankaa dheer ay wadaan, aanay ku baabiinin, macnaha guryihii aanay dib ugu noqonin. Sidoo kale waxaan khayr iyo nabad iyo duco ugu sabootiyaya ardayda maanta ee la midka ee imtixaan kuusoo gabagaboobay inuu Ilaahay cilmiga una baray inagu anfaco, macalimiinteedana khayr iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo.
Maanta waxaan joognaa jaamacadda Shifaa. Waxaana ardada ka qalin jabinayay jaamacadda Shifaa oo muddo badan soo waday hayaankooda waxbarasho. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gabagabaynay hayaan dheer oo aan muddo badan noo socday. Waxaan u mahad celinayaa waalidkana soo garab istaagay, macallimiinta wax noo soo dhigtay, maamulka jaamacadda. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa tiimkayga ardayda ee jaamacaddii la dhigan jiray. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay idinku anfaco cilmiga barateen if iyo aakhiriyo. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in maanta imtixaanka noo soo gabagaboobo oo aan halkaa kusoo dhamayno hayaankayga waxbarasho oo muddo in badanaa noo socday.
Ka diraarsa jaamacadda Shifa, facultyga nursingka. Maanta waxaan taagnahay khaatumadii facultyga aan soo wadnay. Waxaan aad u hambalyeynayaa macallimiintii halkaan soo gaarsiiyey iyo dhammaan maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyeynaynaa waalidkay, waxaan hambalyeynayaa, muxuu ahay tolay, ardaydii aan isku fasalka ahayn iyo dhammaan ardayda jaamacadda ka baxaysa sanadkan. Waxaan aad u dhiirigelinayaa gabdhaha jaamacadda ka baxaya oo leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina. Aad baad mahadsantii dhammaantiin.
Cumar Aw Cali iyo Cabdiweli, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.